Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable ayaa daawanaysaan. Qeybihii horena barnaamijka waynu kasii shaqeynaye. Markana Boosaaso haddii aynu u weecanno, garoonka dayuuradaha ee magaalada Boosaaso waxaa barnimadii maanta lagu celiyey diyaarad ay la socdeen saraakiil Imaaraad ah. Saraakiisha ayaa la sheegay inay diideen boorsooyin ay wateen in la baaro. Laamaha ammaanka ee garoonka ayaana diiday in diyaaraddu ay duusho inta laga baarayo boorsooyinkaasi. Dhowaan ay ahayd markii dayuurad ka timid Imaaraadka Carabta lagu qabtay garoonka Aadan Cadde, taas oo waday boorsooyin lacago ku dhowaad 10 milyan oo dollar ay ku jireen. Markii la baarana dowladda Soomaaliya gacanta ay ku dhigtay. Saraakiisha ammaanka ee Puntland oo nula xiriirna ayaa sheegay in faahfaahin ay bixin doonaan kadib baaritaanka marka la sameeyo. Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayaa waxaa muddooyinkii dambe sii xumaanayay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeyey, iyadoona labada dhinacba tiro dhowr jeer dacwado kala duwan ay iska gudbiyeen. Haddaba xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Waxay la falanqeynayaa barnaamijkana martigu Ambasador Dinari oo arrimaha diblomaasiyadda xeeldheere ku ah, wax badanna kusoo guda jiray. Ambasadoorka, intaynu gudagelin arrimaha Imaaraadka, marka hore waxaynu ka hadli doonaa xaalka guud ee siyaasadda dalka. Ambasador, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Wardoon iyo TV-ga Somali Cableba.
Waa mahadsantahay, Catush.
Tahay ambasadore, xaaladda siyaasadeed ee dalka waad ka wareysaa. Guddoomiye baarlamaanka oo iscasilay, guddoon cusub ayaa la filayaa dhowaan in la doorto. Maxaa kuu muuqda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Catush, saad u sheegtay, guddoomiyihii hore waa iscasilay, waa ka tegey. Waxaana la filayaa guddoomiye cusub inuu imaan doono. Runtii adduunka waxaa jiro, waxaa aada loo qiimeeyaa waayo aragnimada qofka mas-uulka ah, muddadii uu soo shaqeeyey iyo aqoonta iyo waayo aragnimada uu leeyahay. Anu waxaan qabaa in nin culus oo waayo arag ah oo muddo aan qiyaasi karo inay 50 sano ku dhowaad shaqada kasoo bilaabay karaani ama meel hoose ilaa xilkaas ku gaaray, ah sharciyaqaan waayo arag ah, weliba degan, in uu meeshaasi banneeyo, kolley anigu ma ku qanacsanin. Waana hubaa in cid u dhiganta inay imaan doonin, sababtoo ah dadka u sharxan, anuu aan waxba ka sheegayn, haddana ma buuxin karaan intii uu buuxin jiray iyo aqoonta iyo intuu isku darsaday, hadday tahay xagga sharciyaqaannimada, hadday tahay waayo-aragnimada, deganaanshaha hadday tahay iyo aqoontiisa guud uu siduu u dhisnaa guddoomiye Jawaari, ma u malaynaya in la heli karo. Hase yeeshee waa lagu qasban yahay in guddoomiye kale uu yimaado. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha imaanayo inaanan lagu soo xulin. Muddooyinkan waxaa socday wax la yidhaahdo qof aan waxba ahayn oo aan tayo lahayn oo waxa lagu xusho oo dowladdan ay sideedaba ku xulato waxa waaye kuwa la yidhahdo caanamadaadashayaasha. Macnaha qof aan waxba kaa halaynin oo meeshana magac ahaan kuu muuqdo, meesha fadhiya, haddana aan waxba aanan maaragtay aan ahayn, shakhsiyad weyn aan lahayn, aqoon badan aan lahayn. Yani xulidda inta badan waxay aad u xulaan dadka noocaasa. Marka inay hadda taas kusoo xushaan waxay keenaysaa in baarlamaanku uu burburo. Wuxuu
Laakiin dowladda say u xulinaysaa iyadoo wax ma dooranayso Soomaa xildhibaanada wax dooranaya?
Dowladdu roolay ku leedahay hadday kala taageerto oo aanay iyaga isu dayn oo ay qolo la safato, sida hadda wararka rumarka iyo suuqa ku jirana, dad bay kulle iyada danaynaysaa oo ay rabtaa in ay noqdaan dad aan wax shida ah aan lahayn oo mooshin aan keenayn oo dowladda wixii ay rabto ay maaragtay ka fushanayso oo aanan yani waxyaabo badan oo markaasi ay la rajaynayo oo laleeyahay dad ay taageeri doontaa. Haddii taas ay samayso, baarlamaanka burbur uu ku sugnaana, baarlamaankuna ma ahaanayo baarlamaankii maxaan ku ihahdaa uu hogaaminayay guddoomiye Jawaari.
Waa tahay, xildhibaanada baarlamaanka iyaga ayaa codka iskale dabcan, oo markii doorasho sheekadu ay tagto iyaga ayaa go-aanka ugu dambeeya iska lahan. Haddii qof qaldan ay doortaan, soo iyagu qaladka ma lahan?
Iyaga qaladku mas-uuliyaddeeda waa yeelanayaan, baarlamaankuna waa ka burburaan. Laakiin dadka baarlamaanka hadda ku jira, anoo aan jeclayn inaan xildhibaanada wax u dhimo, haddana dad waaye araga maaha, dad waxay u badan yihiin dhalinyaro ah. Waa ognahay sida uu Xasan Sheekh kusoo xulay baarlamaankan, waa naqaanaa. Marka haddana waxa waaye mid walba lacaga ka soo baxday. Haddii ay marka xaggaas u xushaanna baarlamaanka burburaya. Haddii ay noqdaan yaa taya leh, yaa nawadi kara, yaa isku kanhayn kara, yaa aqoon leh ay wax ku xushaanna, waxay noqonaysaa In qof fiican uu soo baxo, uu baarlamaankana meeshiisii ka ambaqaado, ilaa geediwa maalin walba ninaa wado, maalinta kalena waa qorisu dhiib, qofaa loo dhiibaa. Laakiin aniga aadan u saluugsanahay, waxaan isleeyahay ma la heli doono guddoomiye Jawaari qof la mid ah oo baarlamaankaas sii hogaamiya.
Waa tahay, inkastoo weli musharaxiin rasmi ah oo banaanka timid oo soo sharaxda aanan la arag, haddana guddoon noocee rajeynaysaa ugu dambeyn arrimaha baarlamaanka markaa eegto?
Wallaahi guddoonka waxaa la rajayn karaa markay shakhsiyaadka isu soo baxaan, markii dood loo qabto, aqoontooda la fiiriyo, markaasaa la qiimeyn karaa.
Haye.
Waxa doorashadana waxay ku xiran tahay 275-ta.
Haye.
Hadday saas ay iyagu noqdaan oo ay dad waddanka u naxayo, u turayo, fiirinayo, yaa na wadi karo, waxaa iman karo guddoon fiican oo aanay fiirin yaa u roon dowladda, aanay fiirin yaa u roon. Markaan leeyahay waxaan ka wadaa mas-uuliyiintan yaa u roon inaanay fiirin, ee qaranka iyo dalka iyo danta iyo dalka maslaxad yaa ay ugu jirtaa in ay fiiriyaan. Taasay noqon kartaa haddii qof uu kusoo baxo noocaas uu ku yimaado meesha, wax uu noqon karaa.
Laakiin inuu yimaado qof madaxa dowladda isfahamsan yihiin si loo wada shaqeeyo, soo maaha wax meesha ku jira iyadana?
Waa iyadan, waa meesha wax ku jiro inuu noqon qof mar walba macangaga oo mar walba maaragtay dowladda ka hor yimaado lafteeda ma aha.
Yes man ah. Ah.
Laakiin dowladda waxaa la rabaa in lala xisaabtamo, waxaa la rabaa in lagula xisaabtamo waxqabadkeeda, waxaa la rabaa in baarlamaanku u noqdo sida adduunka, baarlamaanada adduunka caalamka aad baa loola xisaabtamaa, prime ministerka lala xisaabtamaa, haddii madaxweyne jiro madaxweyne lala xisaabtamaa, wasiira loo yeertaa, waa la dhegaystaa. Intaasoo dhan waxa loo sameynaya waxa waaye dalka wixii dantiisa iyo maslaxadiisa in la ilaaliyo. Macnaheeduse ma aha sida inta badan aala dhacdo in mooshin lagu danaysanayo oo ama guddoomiyuhu ama qolo baarlamaan intay isku leexato oo ay dowladdu markaas ku carqaladanayso. Iyadana waxay keenaysaa burbur, fadeexaday keenaysaa, dhib bay keenaysaa. Inta hadda laga soo maray tii Guddoomiye Jawaari mid la mid ah waxay dalku ay ku tahay dhabarjab, waxaana dhumayo rajadii dadku ay qabeen, waxayna noqonaysaa inay galaan fashil kale oo weyn hadday dhacdo.
Waa tahay. Gudoomiye Jawaari intii uu xilka guddoomiyaha hayay waxaa lagu xasuustaa inuu qabtay mooshinno badan oo qaarkood ra-iisul wasaareyaal lagu riday. Markaa waxaa la lahaa ra-iisul wasaareyaal fiican ay ahaayeen. Dabcan raggu siday u kala dambeeyeen umayna sii kala xumeen. Maadaama Jawaari la riday, guddoomiye ka fiican inuu yimaado soo lagama yaabo?
Kulley anigu ma qabo in guddoomiye ka fiican imaan doono. Isaga laftiisa ma qalad la'ayn.
Haye.
Markii uu ra-iisul wasaare Saacid laftiisa wuxuu ku sameeyey in uu diiday inuu ka hor hadlo baarlamaanka.
Haye.
Wax ceebaha u yaallay ka mid tahay qofka waxaa laga sheegaa runta, waxna waa ku qaldanaa, waxna waa ku saxsanaa, waxyaabo badan. Midda kale waxaa isaga lagu xaman jiray inta aanu meesha ka tegin in uu heshiis lahaa madaxweynaha oo wixii la rabo madaxweynihii hore uu ka marsan jiray oo siduu doon u yeeli jiray.
Haye.
Waxaasoo dhan waa lagu xamanaya, xanta uu qabo oo laga sheegayo.
Haye.
Waxyaaba uu ku wanaagsanaa anigu aad aan ugu qiimeyn jiray waxaa ka mid ah aqoonta sharciga uu leeyahay, sida uu international community-ga oo ugu diido waxyaabaha dalkan dhibku ah uu kaga hor istaagi jiray. Dhamahaasoo dhan waxaan isleeyahay marka la fiiriyo sharciga, marka la fiiriyo weeraagnimada, marka la fiiriyo aqoontiisa dowladeed, waxa meesha ku jiro oo dalkeenna iyo dadkeennu aanay fahamsanayn waxa waa aqoonta qofka dawliga ah. Yacni meeqa sano dowlad kusoo dhex jiray, yani haddii wax lagu xuli lahaa dalkan burburka dhaqso uga bixi lahaa. Jawaari oo kale waxa waaye 50 sano ku dhowaad ama ka badan oo wuxuu kusoo dhex jiray, wuxuuna kasoo bilaabay meel hoosoo karaani ilaa uu wasiir noqday. Waxaan xasuustaa isagoo agaasimo guuda, xasuustaa isagoo wasiir ku-xigeena, wasiira laga dhigay, kadib ilaa uu markii dambe gudoomiye baarlamaan noqdo. Marka in saas ay noqoto oo dowlad yaqaan uu noqdo qofku waxay wax badan ka taraysaa waxyaabaha hadda uu ka xishooday, isaga uu ka xishooday. Haddaanu dowlad yaqaan ahayn kama xishoon lahayn. Qofaan dowlad yaqaan oo dadka hadda soo baxayo oo siyaasadda gadaal ka soo galay hadday yihiin waxaasoo dhan ma xeerin lahayn. Marka waa loo baahan yahay in guddoomiye aqoontaas leh, waayo-aragnimadaas leh, dalka u tura, isla markaasina la xisaabtama dowladda. Dowlad aan lala xisaabtamayn waxba ma qabanayso. Haddana dowladdu waa inay baqdaa, waa inay ka baqdaa mooshinka laga keenayo, laakiin aanu noqon mooshin lacag lagu raadinayo ee uu noqdo mooshin, maxaan ku idhaahdaa, ee sax ah oo lagula xisaabtama. Midda kale, adduunka waxaa la sameeya wax la yidhahda hearing. Congresska waxay sameeyeen hearing, senatorku waxay sameeyeen sidaas oo kale, waa loo yeeray qofka mas-uulka, su'aalo badana laga weydiiyaa oo weliba dadku ay daawanayaan loo bandhigaa. Saasaan rajeynaya inuu baarlamaanku noqdo. Laakiin waxa mushkiladdu ay tahay baarlamaan wada dhalinyara iyo gabdho yaryar oo dhalinyaro ay ka buuxaan oo waxaan ba aan waxba ka aqoon oo ninkii tegey uu keensaday inay doortaan, laakiin ay isaga laftiisii ku gadiyeen. Kaas marka baarlamaankaasa wuxuu u baahan yahay tababar. Isagaasaa raba in la tababaro, isagaasaa waxaa la rabaa sida loo shaqeeyo, sida loo doodo iyo sida dalka maaragtay wax loogu qabto inay bartaan. Laakiin haddii ay noqoto in ay raadiyaan mooshin iyo hebel ma ka keennaa iyo prime ministerka ma ka keennaa iyo madaxweynaha ma ka keennaa iyo wasiir hebel ma ka keennaa, hadday bahashu noqoto, waxa waye dalkana waa la degayaan, taariikh xumana waa u gelaysa.
Laakiin baarlamaanka waa dhaliilsanta dabcan si hadalkaa ka dareemaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meesha Soomaaliya ay u dhimanayso baarlamaanka waa
Waxaa tiri Xasan Sheikhaa soo saaray.
Intooda badan.
Hadday xun yihiin, soo Xasan Sheikh ma soo dooran leen mar kale?
Isaga wuxuu moodaya inay soo dooranayaan, laakiin ma soo dooran.
Haye.
Sababta waxa markaad khiyaano samayso oo aad wax qarribto, adiga laftaada khiyaanada kula tegaysa. Asagay la tagtay maalintii markii meeshan baarlamaanka, maxaa la yidhahdaa, SYL uu kula kulmay, 200 ay dhammaan lacagay ka wada qaateen.
Haye.
Berrita halkan aan isugu nimaanaynin, kuwii uu lacagtiisa yaa ku gambiyey, ma garan.
Jawaariba ra'iisul wasaareyaalu riday, soo asna ma qabsan khiyaanaduu sameeyey?
Asagana dabcan way qabsanaysaa. Asaga meelo uu ku qaldanaa badan waa jira, laakiin meelo badan uu ku saxsanaa jiro. Aniga ninkaas meelo badan aan ku ixtiraama kuna qiimeyna, oday aad waayo u arag. Waxaana garanaysaa inuu oday aad mas'uul waa inuu ahaa. Sida uu hadda maaragtay markii ay baashu noqotay in waxaan ay burburaan iyo inuu isaga iscasilo, inuu doortay inuu iscasilo.
Laakiin waxaa xusid mudan in mooshinkiisu muddo uu socday, wuxuuna ahaa mas'uulka keliya ra'iisul wasaaraha dabcan ka horreeya mooshinna laga keenay. Weli lama arkin ra'iisul wasaare xafiiska golaha wasiirada oo kaleeto la wareegay. Xildhibaanada waxay ku eedeynayaan xaruntii baarlamaanka in ciidan isaga ka amar qaatay ay la wareegeen. Mooshinkii markii uu adkaaday oo lagu cadaadiyay inuu iscasilay, soo ma?
Middaas horta waxay ahayd qalad ka dhacay guddoomiyaha. Qaladadiisa qofku laguma taageero in meesha ciidan ay tagaan, in baarlamaanka la qabto. Isagana wuxuu diidanaa in meesha fowdo kulle ay noqoto. Isagana waa ku ceeboobay arrintaas, waxay ku noqotay bar madow oo gashay taariikhdiisa. Laakiin meelo badan uu ku fiicnaana waa jireen, laakiin inuu ciidan la tago ceeb ahayd.
Way jireen dabcan.
Weliba isagana maaha, aniga aadaan u aqaanaa Guddoomiye Jawaari.
Ay.
Nimanka la socday, niman badan oo waxaa la socday mooryaan ah oo fowdo raadinaya oo in laysku dhac raadinaya.
Ay.
Meeshaasna dowladda waa lagu ammaani karaa, sababto waxa waa haddii dowladdu ay markaas xoog isticmaali lahayd ama saraakiishu ay xoog isticmaali lahayd, waxaa ka dhici lahayd dagaal, waxaa ka dhici lahayd dhimasho, waxaa imaan lahayd fadeexad weyn oo maanta yacni aan laga soo waqsan. Dowladduna arrintaas way ku fiicnayd, shaqo fiican iyo waxay si mas'uuli u maamushay.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Arrimaha baarlamaanka waynu ka dhursugi doonaa guddoonka cusub iyo doorashadaba. Haddii aynu ka baxno arrimaha diblomaasiyadda ayaan u weecan doonaa. Xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya wuu sii xumaanayaa. Maantadana u dambeysa saraakiil Imaaraada garoonka diyaaradaha Boosaaso lagu celiyey markii ay diideen diyaaradda ay la socdeen in boorsooyinka qaar la baaro. Waxaa xasuustaa toddobaad hore in garoonka Aadan Cadde lagu qabtay lacag 10 milyan oo doolar ku dhow, dowladduna ay la wareegtay. Labada dalba dacwada iska gudbinayaan. Imaaraadka Carabta maxay kula muuqdaan doorkooda Soomaaliya?
Door faragelin aan sharci ahayn ay Imaaraadku ay ku wadeen dalkan in muddo ah.
Aye.
Waxaan soo qaadanaynaa adduunka waxaa ka jira waxa la yidhaahdo safiirku wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo immunity oo ilaa xad isagana meel kagama dhici karo sharciga iyo shuruucda iyo nidaamka dalkaas u yaalla. Hadduu meel kaga dhacana waxa waaye waxa la yidhaahdo persona non grata la siiya oo dalku waa laga eryaa.
Aye.
Lacagtaas waxay ku timid qaab aan sharci ahayn. Sideedana waxa waaye lacag saa u fara badan oo malaayiin gaaraysa, waxa weeye safiirku toos ulama soo degi karo, garoonku kalama soo degi karo. Waxaa la yidhahdaa money laundering ama lacag oo si yacni sharci darro ah ku socotay. Dalkan dowladda ka jirto way ogaayeen, laakiin hore waxay u arkeen inay waxay doonaan ay ka sameeyaan. Tiina waxay noqotay dowladdu inay ka hor timaado. Waa ku ammaanaya tallaabtay ka qaaday dhinacaas oo ay ku yani lacagtii ay ku xaraysay. Weliba waxay ahayd in case lagu soo ogo, ma fahamtay, oo ay noqoto in ay safiirka ama ciddii ka mas'uul ahayd ee lacagtaa la timid in ay lafteeda lala xisaabtamo. Sababtoo ah safiirro waa la jiraan adduunka. Safiir lacag intaas la eg oo dalkiisa intuu dal kale diyaarad soo saarta keensado maaha sharci oo adduunka ka jiro oo sharci caalami ah ama sharci nooc doona ahaadee cid ogolaanaysa ma jirto. Marka uu safiirku ilaa xad uu leeyahay, xadkiisana waa la yaqaanaa, laakiin lacag malaayiin dollar gaaraysa oo jawaano lagu soo xiray in dalka la keeno waxay ahayd in dalka qalalaase iyo fowdo looga abuuro. Taasna dowladdu way ka hortagtay, waana ku ammaana.
Waa tahay. Waxaa ii sheegtay in kiis weyn uu ahaa dabcan oo dembi ahba. Imaaraadka ciidamo ayay u tababaraan Soomaaliya dabcan. In ayagoo fargelin noocaasa dalka ku haya, haddana ciidanka oo ah awoodda dal walba ay ku faanaan, haddana ciidankii dowladda ay tababarayaan, isbarbaryaac maaha dalkii fargelinta kugu haya hadduu ciidankaagiina tababaray?
Qaladadii hore loo galay ka mid tahay oo dowladdii hore ee Xasan Sheekh ay gashay ka mid tahay.
Aye.
Waxaana uga mid tahay sideeda waxa waaye dalka sovereign marka la leeyahay waa dal xor ah oo gobonimadiisa haysta. Ma dhici karto nin safiir ah in uu tababaro ciidan uu kuu tababaro. Markuu kuu tababarayo adaa tababaranayo, qarashka oo lagula heshiin karaa inuu kaa bixiyo tababarka iyo qarashka inuu kuu tababaro ama kuu soo diro ciidamo kuu tababaro, laakiin waxaa gacanta waa inay dowladdu ku haysaa. Laakiin aadan aniga way dhibi jirtay in aan arko in ciidan la leeyahay ciidanka Imaaraadka. Waxaa la ii sheegay oo aanan ka been sheegin, rag jarana oo saaxiiba aan ay ii sheegeen in aanay xirada oo ciidanka Imaaraadka aanay geli karin haddii ay yihiin iyagoo saraakiil oo labisan ilaa iyo amar ay soo qaataan inaanay geli karin.
Waxay ahayd qalad la galay, qaladadii ugu waaweynaa dowladnimada Soomaalida laga galay ay ka mid ahayd, iyadoo layska indha tiray oo lacag darteed laysaga indha tiray yaa lagu sameeyey, maxaan ku idhahdaa, ciidankaas qaladan u ahaa. Haddana dowladdu way ku mahadsan tahay inay la wareegtay. Aan maqlay inay xaqiijiso oo ay dowladda ciidankaasi ciidan qaran ka dhigto, mana u weynaysa dadkooda shacabka Soomaalida ah xitaa biilanaya oo bixin kara qarashka ciidanka ku baxa oo iyagana soo garab istaagi kara. Laakiin in ciidan waa lagu tababari kara. Turkiga hadda waa tababaran ciidanka dowladda, amarka waxay ka qaadanayaan saraakiil oo dowladeed oo sara meesha joogto, tababarkay bixiyaan ciidanka Turkiga. Sidaasoo kale waa la samayn karaa. Laakiin ciidan dal leeyahay oo ciidanka Imaaraatiga ama ciidanka Sacuudiga ama ciidanka Qatar la leeyahay waa wax dembi waa, dowladnimadana kuma jirto, meel uga jirto malaha.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya waqtigan jirta dabcan go'aanka dalkii talada iyadaa gacanta ku haysaa. Go'aan noocee Imaaraadka inay ka qaadato oo kula mudan adiga?
Horaan u sheegay, waana aadaan ugu ammaana in tallaabadaas la qaaday. Waxaan horey u xusay, aan u sheegay in Security Councilka ay dowladdu dacwad ka geysay arrintaas ay kaga hadasho. Way geysay dowladda Imaaraadka Carabtuna hadda Jaamacadda Carabta ay dowladda Soomaaliyeed ka dacweysay. Waxaa jira wax la yidhaahdo marka oo loo soo dhigto qarannimadaada ama dowladnimadaada ama gobonnimadaada lama ogolaado. Dowladda Imaaraadka waxyaabaha waxaan soo qaadan karaa hadda oo ay meel kaga dhacday dowladda Soomaalidu, dalka Soomaaliya meel kasta oo Soomaaliya ay ku taallo iyadaa ka mas'uula, dowladda federaalka ka mas'uula. Dowladdii saas ahayd waxay heshiis oo aanay waxba dowladda Soomaalida kala socon ay la gashay Somaliland. Markaasay haddana waxay samaysay ay sii aflagaadootay, aflagaadada dowladda Soomaalida ku samaysay. Haddana waxay samaysay oo ka dambeeyey lacagtii la keenay. Waxaasoo dhan waxay meel ka dhac ku yihiin dowladnimada Soomaaliya iyo sovereignka ama jiritaanka qaranka Soomaalida ku tahay. Haddana dacwadii ka sii gudbisay. Waxaasoo dhan dowladda Soomaalida dulqaad badanay ka samaynaysa. Haddase waxaa moodaa in xiriirkaasi uu soo gabaabsan noqonayo. Dhinaca kale waxaan kaa tusi karaa, waxay tiri waxaan aqoonsannahay baasaboorka Somaliland. Ma aqoonsana baasaboorkan Soomaalida laguma galo, ka Jabuuti iyo Itoobiya qaataan ganacsada Soomaalida. Taasaa waxay ahayd dowladdu inay kula xisaabtanto oo intay u yeerto safaaradooda iyo madaxdooda ay kala hadasho, ay tiraahdo haddaad baasaboorkaaga keen aad aqoonsan weydeen nama aqoonsano, annagana idinma aqoonsanayno, marka ugu kala wada. Dalalku waxay isku aqoonsadaan safaaradda marka la keeno, waxaa ku xiga waxa baasaboorka in la aqoonsado. Haddii baasaboorkaaga marka la diido, hadda baasaboorka way diideen oo Soomaalida laguma tago, horey u diideen, waqti aan dhoweyn lagama hadlin. Haddana waxay yidhahdeen waxaan aqoonsannahay Somaliland. Taas marka waxay meel ka dhac ku tahay jiritaanka qaranka Soomaalida dhan ay meel ka dhac ku tahay. Waxaana Xiriirka mar horaan sheegay aniga, xiriir maba lahayn kartid qofka aan adiga dowladnimada aqoonsanayn ee weliba Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya.
Soomeen marka in xiriirka loo jaro.
Haddii marka ay diiday oo ay tiri Somaliland aqoonsana, markaasayd in loo yiro safiirka la yidhahdo calankaaga la laabo, dalka isaga bax. Sababta waxa waaye waxay diiday qodobo oo muhiimay jebisay oo marka ay meesha ay ka saarto. Oo maxaa ka mid ah? Jiritaanka iyo midnimada Soomaaliya waa muhiim. Waxay u tahay qodobada oo dastuurka ugu horreey ka mid tahay midnimada Soomaaliya inay tahay muqadas oo aan lama taabtaan ay tahay. Dowladdii taabata waa inaa u yeertaa. Ma ogolaanayso adduunka, cid kaa ogolaanaysa male inaad aqoonsato oo maxaan ku idhahda qayb dal adiga kaa mida oo maxaan ku idhahdaa khilaafka Soomaalida iyada xallisan karto. Laakiin in iyagu oo Imaaraadta inay yidhahdaan dekadaada intay yimaadaan heshiis ku galaan, dhinaca kale waxay ku galeen Puntland, Boosaaso haddana ku galeen, ma garat? Waxaasoo dhan waxay meel ka dhac ku yihiin jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Horaan u sheegay intan inay dowladda u samarto waxay ahayd one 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 two waa la wadi karaa, laakiin waxaa la rabaa dowlad markaa tahay qalad oo weyn markii saasoo kale dal uu kugu soo fargeliyo adiga tabardarro haddaa rabto, laakiin adduunka sharcigaa jiro. Adduunka maanta waxaa lagu kala baxa sharci. Sharcigaa wuxuu caddaynaya in hadda xitaa waa loo caddeeyay Imaaratiga in dalka Soomaaliya khayraadkiisu ay dowladda federaalka mas'uul ka tahay. Mar hadday saas adduunka ka tahay, waxaa jira rugta ganacsiga oo Maraykanka ku taalo, haddii laysku dacweeyo oo dacwadaas ay tagto, waxaa loo xukumaa dowladda Soomaaliya loo xukumaa. Marka mar haddii shuruucdaas waa adiga inaa ilaashataa dowladnimadaada, adiga inaa ilaashataa, cid kuu ilaalinaysa mal. Waa lagugu xadgudbaa, waa lagu booba, waa lagu dhacaya, waa wax walba lagu samaynaya. Haddaad tirahdo marka aniga waa tabar daranaya, tacbaanan ah, dowladnimadu tacbaan male. Dalal kaa yar yar oo aan tabar lahayn laguma dhaco. Maanta inta Jabuuti loo tago, dal yar oo aan aad u weynin inta la tago ma lagu samayna wax adiga loogu samayna. Waxa keenayna waxa waaye dabaca iyo jilaca madaxda Soomaalidu waa inay gartaan inay dal xor ah oo caalam leh oo adduunka ka sijilan oo adduunku ictiraafsan yahay. Dowladda Soomaalida adduunka oo dhan ictiraafsan. Ma aha wax ay hadda Imaaraadka iyo dalal yar ay ka barayso. Soomaaliya markay dowlad ahayd, Imaaraadka dowlad ma ahayd. Imaaraadka 70kii ay xor noqdeen, sidoodaba ay Ingiriiska ka xoroobeen. Dalka marka saasa dhaqaalo haystaa, wax kastuu kaa samaynaya. Waxa keenayso oo aad u baabi'inaya dalka Soomaalida waxa waa dadna madax sheeganaya Oo madaxtinimada aan waxba aan yani qiimeynin oo lacag yar la siiyo, malaayiin dollar oo yar la siinayo, ay waxay ku sameeyaan heshiisyo waxaa looga sixdaa aan macquul ahayn, ma garata, iyagoo markaasi ka fiirsanayo dana yar oo waxaas. Waa in waxaas la daaya. Dalkan asagaa barwaaqo ah. War dalkaaga ku kalsoonow, dalkaaga wax ka soo saar, dalkaaga wax ha noqdo, ma fahamta? Berrito sharaf iyo karaama ku dhimanaysa, laakiin xoogaa malaayiin inta lagu siiyo, 30 sano wax lagaa sixido, wixii raba lagaa sameeyo, dalkaaga la baabi'iyo, la kala gooyo. Maanta Soomaaliya khatar xoog laha kusoo wajaha. Dadku Soomaalidu ma oga waxaasoo dhan. Dadku waa inay gartaan, waa inay dowladdana gacan siiyaan, garab istaagaan. Dowladduna waa inay matashaa shacabka Soomaalida, sharafteeda iyo karaamadeeda. Marar badan waxaa dhacday shir aan waxaan u tegey 85-tii, 1985-tii Morocco, anoo la socda madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Markaan tagnay, Carabta iyada isqabsatay. Madaxweynuhu khudbaduu ka jeediyey: "War waxa idinkaa isqabsanayo," yidhi, "annagana wax aad maaragtay noo haysaan malaha. Shirku idinka waan annaga ka baxeen," uu yidhi. Ilaa la baryo oo lagu baryo wax alla wixii mashaariic uu watay la yidhaahdo ha loo fuliyo. Dadnimada iyo geesinimada madaxda Soomaalidu, dadkaaga mar haddaad haysid kalsoonidiisa, waxa waaye waa inaad sharafkiisa ilaalisaa, waa inaad karaamadiisa ilaalisaa. Maxamed Siyaad Barre xigmadu ka tegey oo annaga waxaan nahay dadkii kasoo maaragtay la soo shaqeeyey oo wax ku soo bartay. Xigmadiisa waxay ahayd: gaajo gobonnimalahan ka dooranay ereg gunnimo leh. Waa in laga doortaa gunnimo la ogolaan. Gaajo waa laga baxaya gaajada. Dalkan asaa barwaaqa. Waxa loo soo fakfakanaya Imaaraadka waxay usoo fakanaysa, waxay rabtaa inay dekedahan dhan ay qaadato. Sidaasoo kale kuwa kale, Kenya waxay rabtaa inay meesha shidaalka goosato. Mid walba wuxuu rabaa dalkan qaniga ah inuu goosto. War dalkan dadkaana iskale, dadku waa inay difaacdaan. Dadku madaxduna waa in lagula xisaabtama. Annagu waxa noo talin karo nin danta iyo maslaxadda dalkan iyo dadkan ka talinayo aan yeelin, maxaan ku idhahda, laguma soo duuli karo. Dadka Soomaalidu laguma soo duuli karo, dalkooda iyagaa difaacanaya. Laakiin waxaa la rabaa hoggaan daacadda, waxaa la rabaa hoggaan dadkan u shaqeeya, waxaa la rabaa hoggaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ilaaliya.
Waa tahay. Dowlad goboleedyada dhankooda, arrintii Khaliijka markii dowladda go-aankii ka gaaraysay, madax badan oo dowlad goboleedyada ayaa dowladda ku khilaafay, kana hor yimid oo Imaaraadka taageeray. Imaaraadka ma is leedahay siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood, weliba kuwa dowlad goboleedyada hogaamiya, ayuu garab iyo ka helayaan?
Dabcan waa taas horaan u sheegay, marar badan aan ka hadlay. Meesha ay ka dhutisay oo dowladdan laga dhaawacay waxa waaye maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadu in badan oo ka mid ah, xitaa iyagoo yaqaano, ay haddana waxay isku dayaan inay inkiraan. Laakiin shacbiga laga rabaa inay kula xisaabtamaan. Shacbigaa doortay qofka maamul madaxeed guddoomiye ka ah, shacbiga iyo baarlamaankaa doortay, baarlamaankana shacabkaa doortay. Waa inay diidaan ay kula xisaabtamaan. Dowladooda federaalka waa inay uga dambeeyaan. Saddex qodob oo muhiim ah jirto. Qodobkaas wuxuu leeyahay khayraadka dihin oo dalka gudihiisa waxaa mas-uul ka ah heshiisyada la gelayo caalamiga dowladda federaalka. Sidaasoo kale maamulka lacagta oo siyaasadda oo lacagta waxaa dejinayo dowladda oo federaalka. Ma dhacayso in lacag Kismaayona mid ay yeelato, Hargeysana mid ay yeelato, Baydhabana ay mid yeelato. Waa inay mid yeelataa siyaasaddaas. Qodobka kale wuxuu yahay baasaboorka iyo wixii la xiriira arrimahaas Iyo defense-ka oo ciidanka iyagana sidoo kale inay hayso waxaasoo dhan.
Military iyo ciidanka.
Marka siyaasaddii arrimaha dibadda waxaa arkaysaa in nin safiira wuxuu la shirayaa nin maamul goboleed, wuxuu marti qaadaya maamul goboleed, dalaa marti qaaday. Markaas wax loo soo sheegaa, markaasuu uu qaadana. Waa wadanino, qaa'inul wadan. Waa qofka intuu dal kala tago uu soo qaato fikir ku saabsan dal kale ama lacag ku soo qaato, waa in maxkamad lasoo taaga, waa in dadku ay diidaan, waa in laga eriyaa meesha uu haysto, waa in laga eriyaa. Sababta waxay tahay dowladda federaalka waa inuu hoggaansama. Isagaba dowladda federaalka waxay ku ilaalisaa inuu madaxweyne maamul yahay, ma faham, oo gobolkaas uu ka yahay. Haddii marka uu ilaalin waayo siyaasaddii arrimaha dibadda, waa in lagula xisaabtama. Shacbigiisa waa inay kula xisaabtamaan, dowladduna waa inay kula xisaabtantaa, u sheegtaa oo ay diidaa inuu meel uga dhaco siyaasadda dibadda dowladda iskale. Safiirku lama shiri karo. Midda kale, wasaaradda arrimaha dibadda waxaa laga rabaa safiir inaanu iska tegin intuu baxo Puntland iska tago oo Somaliland iska tago oo iska tago, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed, oo markaas wuxuu safiirka markuu baxayo Afgooye markaad tegaysid, markaan Siibay joogay, markaan Baashi joogay, Afgooye ma gaarin karin ilaa aad warqad ka haysatid wasaaradda arrimaha dibadda. Waa inaad u sheegtaa, leedahay Afgooyan gaare. Iska daa maaragtay inaad gobol kala tagto. Waa inay wasaaraddu la socotaa. Markuu ku xadgudbana safaaradda loo yeeraa oo la yidhaahdo maxaa u xadgudubtay? Sharcigaa jiro, dastuuraa jiro, nidaamaa jiro oo yani maxaan ku yidhaha conventions oo la ilaaliyo, xeerar la ilaaliya jiro oo diblomaasiyadda. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa wasaaraddu iyo dowladdu inay kula xisaabtanto. Iyaga markay ay ku xadgudbaana safiirka loo diigo, marka dambe hadduu ku xadgudbana dalka ka bax la yidhaahdo.
Waa tahay. Marka aad fiiriso taariikh ahaan Imaaraadka iyo Soomaaliya xiriirkooda taariikh ahaan, maxaa ka ogtahay?
Taariikhdoodu aaday u wanaagsanaan jirtay. Soomaaliya waqti waxaa jirta ay Imaaraadka aad arkaysidoo maanta shidaalka iyo barwaaqada leh. Soomaaliya waqti bay usoo barabixi jireen marka abaaraha iyo dhibaatadu iyo nolol xumada ay hesho ay usoo barabixi jireen.
Waan gartay.
Sheekh Zaa'id mar aan u tagnay, anuu Cabdiqaasim la socdaan u tagnay, booqanay wiilashiisa hadda madaxda shan ka mida u yeero, wuxuu yidhi: "Ma taqaanin Soomaaliya cid tagta ma idinku jirta?" Amiirka hadda joogo, Khaliifa nin la yidhahdaa, yidhi: "Abba, anaa tegay." Wuxuu yidhi: "Dalkan dal aad u qiimo badan wa, dal qani ah wa, dal barwaaqo wa, dal walaal ah wa, dal fiican wa, inkastoo burbur uu ku dhacay, ma garatay? Marka ogaaduu yidhi dalkan." Laakiin hadda waxaa moodaa wiilasha in ay waxaasoo dhanba aanay qiimeynayn oo ay u muuqato dantooda gaarkaa keliya. Marka haddii ay taas timaado, xiriirkii wanaagsanaa iyo wada soo jirkii iyo wixii o dhan meesha waa ka baxaya. Ilaa waxa ilaashanaysid waa danta iyo maslaxadda dalkaaga. Adduunkana waa dan. Maanta waxa laysku dilayo waa dan iyo dhaqaale, iyo waxa laysku dilayo waxa waaye dal walba waxa la rabaa in uu dhacu rabaa dalkaaga. Waa inaad dalkaaga ka ilaashataa, madaxduna waa inay ka ilaashadaan, dadkuna ay ka ilaashadaan. Xitaa hadday madaxda ilaalin waayeen, oo shacabku waa inay kula xisaabtamaan, ma yeelin noocaas, ma samaynayno inay dhahaan.
Waa tahay. Soomaaliya waxay u muuqataa hadda garoon ay ku xafiltamayaan wadamada Carabta. Tusaale ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn waa isku garab. Daraad wasiirka arrimaha dibadda ee Baxrayn xitaa arrintan uu ka hadlay, Soomaaliyana xitaa meel ka dhacu u geysto, wuxuu ku tilmaamay inay tahay dal abaalaay oo Imaaraadka u gaftay. Dhan kalena waa Turkiga iyo Qatar iyo Soomaaliya iyo dan ugu jirtaa inay la saaxiibto.
Aniga ahaan aragtideeda ka diblomaasi ahaan, Turkiya dan ugu jirta. Turkiya inta Soomaaliya u qabatay cid u qabatay ma laha. Turkiya laga soo bilaabay Axmed Gurey Soomaaliya way garab taagnayd. Hadda markii burburku dhacay, waxaan xasuustaa oo taariikhda gashay xilligii Sheekh Shariif, madaxweynaha Rajab Erdogan diyaaraddii watuu isaga iyo xaaskiisii iyo wasiiradiisii iyo mas-uuliyiintiisii macal xaasaskoodii Soomaaliya kasoo degeen. Wuxuu jebiyey adduunka. Markaa wuxuu u dhigay in aanan imaan karin diyaaradahaas ay soo degi karin. Isagoo ahaa ninkii ugu horreeyay ee diyaaradiisa soo dejiya ee fura hawada Soomaaliya. Kadib ma dhicin dal Carbeed in ay hal wado hadda Gadar ay tiri waxaan dhisay Afgooye iyo Jowhar, laakiin dal wadooyinka magaalada Muqdisho o dhan Turkiya dhistay, dekeday noo hagaajisay, waxay samaysay. Adduunka sideedana Soomaalidu inay fahmaan waxay tahay, cidna waxaa la yidhaahdaa meel dan la-aan uma fadhin. Adduunku waa la kala danaystaa, laakiin ninna wuxuu rabaa inaadan weliga qaran noqon, inuu ku baabi'iyo, inuu kugu daro, wuxuu rabaa uu ku billiqaysto. Runta waxa waye kelmadda waa inuu ku billiqaysto. Laakiin Turkiya ma rabto. Turkiya waxay rabtaa inay Soomaaliya wax noqoto, waxay rabtaa Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto, Soomaaliya inay heshiiso la gasho oo ay waa layskala faa'iidaysta. Waa ogolahay aniga in dal iga faa'iidaysto, anna ka faa'iidaysto, laakiin dal i baabi'inaya. Carabtu Soomaaliya way baabi'isay. Carabaan nahay iyo islaamaan nahay iyo meeqaan aan 27 sana ansaan u baaba'sannahay. Maanta fiiri, hal waxaan soo qaadi karaa dhuxusha maanta laga dhoofiyo Soomaaliya waxaa la geeyaa Imaaraatiga, Sacuudiga la geeya. Hadday noo naxayaan intaasay naga dayn lahay maanta. Marka waxa waaye Turkiya danta Soomaalida way ku jirtaa. Waxaanan aaminsanahay dowladdan oo maxaan ku ihahdaa hadda joogta ee federaalka inay Turkiga labada gacantood ku qabsato, oo ay Turkigu dal muslim ah waa hogaamiye fiican oo muslimiinta u halgama oo u dhaqdhaqaaqa oo diido in dadka muslimiinta la xumeeyo. Waa in Turkida midda kale waa dal Yurub oo kale way, macnaha marka la fiiriyo farsamadooda, aqoontooda, meesha ay taagan yihiin, Turkiga muhiimaday u tahay dadka Soomaalida. Waxaan leeyahay Turkiga yaan lagu abaldhicin.
Waa tahay. Ganacsiga Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayuu u badan yahay. Soo ma ahan arrin kale oo dowladda culeys ku hayn in xiriirka u jiri kara Imaaraadka?
Maya, kuma ah. Adduunka suuqyadiisu waa badanya. Soomaalida hadda maba ka ganacsataba Imaaraatiga, in yar oo kule akauniye iyo ka jooga. Soomaalida baasaboorkeeba la diidaba. Maanta waxay ka ganacsan kartaa Soomaalidu meeshay doonto. Turkiya u furan, suuq weyn oo caalami ah uga furan. China tegi kartaa, meeshay doonto ay ka ganacsan kartaa. Adduunku maaha cid kugu qasbaysa ma jirto inaad hal dal aad ka ganacsato. Dadka Soomaalida ay ku xiran tahay inay ganacsigooda meeshii kale ay ka heli karaan ay geystaan. Turkiya suuq weyn ay leedahay, waxay leedahay sanaacad aad u sarreyso, ma garat? Dadka Soomaalida marka waa inay gartaan dantooda meesha iyo maslaxadooda ku jirto.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdan ka waran?
Siyaasadda arrimaha dibadda dowladda waxa weeye, maanta aniga waxaan arkayaa wasiirka shaqo fiican u qabtay. Dhaqaaqii uu ka sameeyey marka ugu horeysa Jaamacadda Carabta, dhaqaaqii kale ee uu ka sameeyey u yeeridii safiirka loo yeeray oo loo sheegay qaladadiisa, tan kale uu ka sameeyey shirkii Security Councilka loo gudbiyey. Wuxuu kaluu sameeyey wasiirka safiiradii hore oo dhan u yeeray, meeluu fariisiyey, wuxuu yidhi safiiradu waa in ay tala ka keenaan arrimaha muhiimka ah.
Waa tallaabo horey loo qaado, waa ku ammaana wasiirka, shaqa fiican uu wadaa, shaqadaas inuu meeshiisa ka wado oo uu meel fiican gaarsiiyo aadan uga ammaanaa wasiirka Axmed Cawad.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, haddii adigu gacanta aad ku hayn lahayd go-aanka Imaaraadka iyo Soomaaliya xiriirkooda, maxaa ku goyn lahayd?
Waqtiganba ma soo gaareen aniga haddaan aan door ku leeyahay, xilliganba ma soo gaareen. Sababta waxa waaye, dal marka uu meel uga dhaco jiritaankaaga iyo midnimadaada uu aqoonsado dal adiga aad maaragtay khilaaf idinka dhexeeya, laakiin dalkii isku yihiin Soomaaliya laba way hadlayeen. Turkida waxay samaysay wadahadal u samaysay Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan, laakiin waxaan aqoonsana adiga kuma aqoonsana, baasaboorkaaga ma aqoonsani, baasaboorka Somaliland aqoonsana, adiga kuma aqoonsani, dekedaan rabaan heshiis ku galay. Waxaasoo dhan waxa ay waqtiganba in laysku daaliya ma ahayn ilaa Imaaraatigu ay gartaan qaladada oo siyaasadeed ama diblomaasiyadeed ee dalkan ay ka gelayaan in waqtigan uu soo gaaraa ma ahayn.
Marna xiriirka u jara.
Mar hore xiriirka u jara lahaa aniga haddaan.
Waa tahay, aada umahadsantaha Ambassador Dinari. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Ambassador Dinari ayuu ka ahaa oo ila falanqeynayay arrimaha Imaaraadka iyo Soomaaliya oo xiriirkooda uu sii xumaanayo. Maantana saraakiil Imaaraad ah diyaaradii la socdeen ayaa lagu xanibay garoonka diyuuradaha ee magaalada Boosaaso kadib markii ay diideen baaritaano in lagu sameeyo boorsooyin ay wateen. Shirka 29aad ee wadamada Jaamacadda Carabta oo ka furmayay Sacuudi Carabiya ayuu madaxweynaha Soomaaliya ka qayb galaya. Dowladda Sacuudiga ayaana lagu wadaa dhexdhexaadin inay ka sameyso labada dhinac, maadaama Imaaraadka dacwad ka dhan ah Soomaaliya ay u gudbiyeen.